Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan, soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogta aan idin wadana waxa ay ku saabsan tahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo gaadiid dagaal wata ayaa galay guriga isla madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Bal xogtii u dambeysay iyo dhaqdhaqaaqii militari ayaa ka socda magaalada Muqdisho ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, xildhibaan Jacfar ayaa isaguna hadda iyo waqti xaadirkan ku sugan halkaas iyo degmada Daynile oo maalmaha dagaal ka socday. Jacfar ayaa gaadiid dagaal la tegay halkaas, walowba halkaas ay isku horfadhiyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba shacabka ama dadka deegaanka Daynile. Waa xogtii u dambeysay ee haddana soo gaadhaysa. Waxaan horey idinku sheegay inaan 15-ka May aan laislaba gaadhinba. Xogtana u dambeysana, weli waxaa socota barakicinta shacabka iyo qayladhaanta hooyooyinka laga saaraya guryaha. Muuqaaladii u dambeeyey iyo xaaladdu halka ay marayso ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, taas oo weliba loo geystay shacabka. Haddii maanta la dhihi lahaa argixisada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa dagaalamaya, maxay kaa dhibi lahayd? Warka ugu naxdinta badan aan maqlo waxa weeye shacabka iyo ciidamadii qaranka ayaa dagaalamaya. Haddaba inta aynan u gudagelin, waa 18-ka bisha afaraad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, maamadeedii ka muuqata halkan waa umul, saygeediina 5 bilood ka hor ayuu geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa intii wax la baxday iyo weliba inta doonaysa inay hadda wax la baxdana inuu Alla wax ka qarbad lagu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka ee ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Waa xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhammaan xogteenna oo dhan caasimadda Muqdisho ayay ku saabsan tahay. Xogteenna koowaad, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo gaadiid dagaal wata, welibana tiro badan, ayaa hadda gudaha u galay guriga ama hoyga ama qasriga uu ka degan yahay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulan degdega oo xasaasiya ayaa ka socda halkaas. Xisbiyada mucaaradka ama madaxda mucaaradka ayaa gebi ahaantoodba ku soo laabtay dalka, iyaga oo markii hore dalka ka maqnaa, welibana dalka dibaddiisa ku maqnaa. Ugu dambeyn dhammaantood way soo laabteen, wayna soo gurya noqdeen. Haddaba Xasan Cali Khayre oo aan looga baran inuu gaadiid dagaal uu ka haysto ayaa gaadiid tiro badan iyo ciidamo waxa uu hadda uu ku sugan yahay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Welibana isaga keliya ma aha, mucaaradka oo dhan, haddii ay tahay madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal soo maray, dhammaantood mid kastaaba ciidamadii ugu tirada badnaa iyo weliba gaadiid dagaal iyo aruursi xoogan ayaa lagu jiraa. Haddaba shir ayaa ka furmi doona isla guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Habeen hore xogteeda waan idinla wadaagay, kulan noocan oo kale ah ayaa ka dhacay, laakiinse kulankaa hore kan wuu ka duwan yahay oo waa kulan degdeg ah oo weliba albaabaduna ay u xidhan yihiin. Go-aankii u dambeeyey ee rasmiga ahaa ayaa lagu kala qaadanaya. Xogo hoose oo aan ka helayo xisbiyada mucaaradka oo si toosa noo soo gaadhay, walowba aan rabin inaan halkan idinku soo bandhigo, sababtoo ah haddii aad maqli jirteen waa sir military oo lama sheegayo. Haddaba tanna adeer annaguna waanu qarinanaa, xogtaasna bannaanka ka heli mayno, laakiinse iyada ayaaba bannaanka usoo bannaanbaxaysa, iyada ayaa bannaanka imaanaysa. Cid kasta oo sharciga gacanta ku qaadata runtii waa laga qabanayaa, welibana si toosa ayaa looga dhigaya. Haddaba ka hor dhici mayno kulanka ka furmi doona halkaas iyo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, walowba uu noqon doono kulan albaabadu ay u xidhan yihiin, laakiin marka uu dhammaado wuxuun ayay soo saari doonaa. Intaas ayaynu hadhowto eegi doonaa. Waa tahay, waynu usoo yaro laaban doonaa maadaama xogta labaad iyo ta saddexaadba ay isleedahay. Xogta koowaade teena labaadna waxa ay ku saabsan tahay xildhibaan Jacfar oo aad wada garanaysaan ayaa isaguna Daynile ku sugan, isaga oo gaadiid dagaal wata. Ninkan xildhibaan Jacfar runtii waad wada garanaysaan oo waa taqaanin. Isaga oo aan xildhibaan ahayn ayuu gaadiid dagaal iyo ciidamaba haystay, waabase isaga oo noqday xildhibaan, welibana Baarlamaanka dowladda ku biiray, maxaad u malaynaysaa? Meeshuu gaadiidka uu ka keeno iyo tiknikada iyo ciidamada waa mid isaga u taala. Haddaba Jacfar waxa uu ku sugan yahay Dayniile. Labadii casho ee u dambeysa dagaalo xoogan ayaa ka socda Dayniile, khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacda Dayniile, waxaana isku fara saaray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba shacabka dadka deegaanka Dayniile. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Xildhibaan Jacfar ayaa ku booriyey kuna bogaadiyey inay isdifaacaan oo ay weliba iska dhiciyaan, haddii ay hub iyo saanad iyo wax walba ay u baahdaanna inuu isagu uu la garab taagan yahay. Markaad intaas aad isu geysato, walaal, maxaa kuu soo baxaya? Haddii maanta xildhibaanadii, mas-uuliyiintii ay ku dhawaaqayaan dagaal iyo in la isdifaaco, wariyaa layska difaacaya? Ma argagixisada Al-Shabaab ayaa layska difaaca mise ciidamadii Jamhuuriyadda qaranka ayaa layska difaacaa? Ciidamadii sharaftoodii way dhimatay, tuutihii qaranka sharaftiisii wuu dhintay, magacii dowladnimada way dhimatay. Mar haddii lagu leeyahay ha layska difaaco ciidamada qaranka, Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaali Maxamedey, maxaa inuu yaala meesha? Sumcad halkii u dambeysay ayaanu maranaa. Cidda laleeyahay iska difaaca, hub iyo saanad annagaa idin siinana, waa ciidamadii qaranka. Cidda la isdifaaca waa xildhibaanadii qaranka. Cidda wax weeraraysa waa shacabkii qaranka. Haddaba dhibaatadu yay hoos taallaa? Cidda fidnada wadda ee qoriga dabka ah la wareegaysa inaynu iska qabana soo maaha? Madaxda anigu khaladka oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud ayaan saaraya. Sidaad rabta walaal u qaado, ama idha mucaarad baad tahay ama hebel baad necab tahay, aday kuu taalla. Laakiin wixii xaqiiqooyina oo dhaba aniga iigu kaale. Dhibaatada oo dhan kulle fidmicinta kulli geel haddii aad maqli jirtay waa Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah askariga, taliyaha, sarkaalka, wasiirka, xildhibaanka amar uusan Xasan la ogeyn ma samayn karaa. Ma jiro askari weerari kara deegaan uusan amar ka haysan taliyihiisa sare. Taliyaha sare ma jiro amar uu ku fasaxayo ciidamada inay xaafad hiblaaye ay galaan isagoo aan amar ka haysan jenaraalka ka sii sarreeya. Jenaraalka ka sii sarreeya laftigiisu ma amri karo sarkaalkan ka hooseeya inuu ciidamada la amro xaafad heblaayo la galo, la burburiyo, isaga oo aan amar ka haysan madaxweynaha. Waa kuma sarkaalka amraya saraakiisha iyo ciidamada inay xaafad heblaayo galaan iyaga oo aan amar madaxweyne aan haysan? Sababtoo ah waxaan meesha dhimasha imaan karta, dhaawac ma imaan kara, khasaare burbur baa imaan kara. Waa in waxaasoo dhan hadhowto feedbacka waa in wax loo heli karaa. Marka dhammaantood waa jaranjaro kala sarreysa wey. Cidda u sarreysa waa Xasan, ka u hooseeyana waa askariga. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, mid la saadaalin karo runtii ma aha. Indhihiinna ayaa idin macalina. Waxaan idiin sheegaya anigu intaad kaba tagtaan gala social mediaha, muuqaalada daawada, dhibaatooyinka, oohinta hooyooyinka iyo dhibaatada socotaba. Xogteena saddexaadna waxay ku saabsan tahay weli waxaa socota barakicinta shacabka, weli waxaa socota qeyladhaanta waayeelka 80 jirada, 70 jirada iyo weliba 60 jirada. Maxay galabsadeen? Maxaa lagu dilayaa? Maxay ku qaxayaan? Maxaa loo saaraya? Markii hantidii kale ay soo dhammaatay, tii dadweynaha ee shakhsiyan iyagu ay lahaayeen oo lacagtooda ay ka dhisteen, welibana sabarlogadii ay la taagan yihiin ayaa la dhacaya. Waa la bililqays, waa bililiqo caadiya. Haa, dhicitaan xitaa waa dhaaftay, waayo dhac iyo bililiqo waa kala yihiin. Dhaca la qaatay, laakiin waa bililiqo toosatani, waa Daahir yaa shams weeye hawsha. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Isku soo wada duuduub, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Saan horeyba idinku sheegay, indhaha aan u jeedo indha 15-ka May laisla gaadhayo ma aha, sababtoo ah war shacabkii waa bislaadeen. Halkaas ayaa la dhadhansiiyey dhibaato, way bislaadeen. Waxay taagan yihiin inay qoriga ay si toosa ay u qaataan. Hadday mar qoriga qaataan, maxaad u malaynaysaa walaal? Maxaad sugaysaa walaal? Maxaa hadhay? Mar haddii shacabkii ay qaateen hubka, yaa cadowgii kale yaa la dagaalamaya?
War cadowgii kale ee aynu iska eeganay ee ciidamada loogu talagalay inay la dagaalamaan yaa la dagaalamaya? Haddii ay mar ay ka dhex bilaabmato shacabkii iyo ciidankii, soo halaag iyo dhibaato kale ma aha. Haddaba xisbiyada mucaaradku dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay ka wadaan isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Bal wixii war ee soo kordha iyo shirka furmi doona caawa waxa ka soo baxa ayaan doonaya inaan gadaal idinla soo wadaago. Idinkana fikirkiina waa noo muhiim ee commentiga hoose walaal nagula soo wadaag. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.